3 sano ayaa laga joogaa markii maanta oo kale qarax laga soo buuxiyay gaari walxaha qarxa lagu qarxiyay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 600 oo qof, halka ay ku dhaawacmeen 1000 qof oo shacab oo dhammaantood ahaa kuwa aan waxba galabsan. Dadka ku la'day musiibada qaraxaasi ayaa waxay isugu jireen haween, caruur, dad da' ah, dhalinyaro, kuwaas oo xilligaa ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay musiibada qaraxaasi, waxa uuna mar kale ummadda Soomaaliyeed uga tacsiideeyey dadkii ku laaday qaraxaasi.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa 14-ka Oktoobar, waa maalintii ay naga baxeen dad Soomaaliyeed oo abriye ah oo 1000 qofood gaaraya ama ku dhow. Dadkaas Soomaaliyeed intaa la eg ee hooyooyin lahaa, aabbayaal lahaa, walaalo lahaa, dhammaantood saakay usoo qaraab tagay ilmahooda iyo guryahooda in ay caawa ula hoydaan wax casho ay ku casheeyaan ee la laayay, sidaa loo laayay, cudurdaar looma heli karo. Marka dadka Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkaas, waxaan leeyahay mar kale samir iimaan Allah naga siiyo. Muddaa kasoo wareegtay, jannadii firdowsa Allah geliyaan leenahay. Kuwa lagu tilmaami kara inay mujaahidiin ahaayeen waa kuwaas saaka soo shaqo tegay, suuqa soo aaday, hooyo caruur ka soo tagtay, aabbo caruur ka soo tegay, wiil hooyo aabbo guriga uga soo tegay oo usoo xamaali aaday, intaba ayaa ku dhinteen iyo in kaloo intaas lamid ah. Arday iskuul ka yimiday, maxaan ku irahdaye, iyo mid u socday intaba. Arrintaas arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Hadda oo maalintaas maalinteedii la joogana xanuun badanay, xusuusteeda xanuun badanay leedahay, laakiin haddana waxaas aada noo xanuuniyey ma iloobi karno. Waa inaan mar walba xasuusanaa su-aalihii badnaay oo maalintii waxaas ay dhaceen la isweydiiyana ilaa iyo maanta in badanoo ka mid ah jawaabo looma haayo. Sababtu waa maxay ay waxaan u dhaceen lagama jawaabi karo, lama iloobi karo, lagamana sii soco karo. Waa arrin u baahan in lasoo xiro, mana xirmayso ilaa dadkii waxaa ka dambeeyey lasoo helo oo cadaaladda la hor keeno. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, eheladii iyo qaraabadii iyo waalidiintii iyo caruurtii dadkaasi ay ka baxeen, samiri iimaanaan leeyahay. Ayagana waxaan Ilaahay uga baryayaa jannadii.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.